Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka wasiirka oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiin heer federaal ah ayaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Dhiblaawe Casir, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Dhuusamareeb. Kadib soo dhoweynta loo sameeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mudane Maxamed Aadan Macalin, ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan aqalka madaxtooyada, halkaasi oo ay ku kulmeen wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, iyagoo halkaasi isku weydaarsaday salaan iyo isxog waraysi kooban. Ujeedka wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya u yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa ah daahfurka mashruuca dhismaha wadooyinka iyo dib u dayactirka waddada laamiga ah, kaasi oo wejiga koowaad maanta laga dhagax dhigay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wejigan koowaad lagu dhisayo waddada laamiga ah ee isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanka Kharandhi oo ku dhow magaalada Cadaado. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir, oo soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadlay, ayaa dul istaagay muhiimadda wafdiga wasiirku u soo gaaray deegaanada Galmudug.
Sida guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaan u taagannahay daahfurka daraasadda oo ah daraasaddii ugu dambeysay ee la rabo in lagu soo saaro in la bilaabo dhismaha waddada hadda aan taagannahay qaybteeda koowaad ee ah ama wejiga koowaad ee ah Dhuusamareeb Qaradhi. Insha Allahu tacaalana wadooyin kalena sidaasoo kale aan usii soconno ilaa Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii maanta halkan nala taagan iyo wasiirka oo safar dheer oo shaqo usoo galay inuu halkan yimaado. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ummadda reer Galmudugna ammaan iyo sharaf ayay u tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa howlwadeenada nagala socda shirkadda.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin, ayaa sheegay in la daahfuray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka iyo dib u dhiska waddada laamiga ah, kaasi oo ka bilaabanaya magaalada Dhuusamareeb.
Maanta farxad ay noo tahay 1dii Juun 2021 inaan daah fureyno oo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha oo noo daah furi doono oo goobjoogna ka yahay oo si wada jira daraasadii iyo qiimeyntii iyo naqshadii jidkan u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Qarandi oo aan ku wada faraxsannahay maanta oo aan ka soo wada qaybgalnay aana u nimid howl shaqo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta gacanta ka geysatay iyo wakhtiga dheeraa ay hawshan soo wadayn.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa daahfur kooban oo loo sameeyey mashruucan waxa uu kaga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay fududeynta iyo socodsiinta mashruucan.
Waxay noqon doontaa waddo Soomaaliya oo dhan anfacda. World Bank iyo African Development Bank iyo European Union oo fundkan bixinaya iyo wasaaradda howlaha guud oo waqti badan hawshaa gelisay waa uga mahad celinaynaa hawshaan ay soo qaban qaabiyeen. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, waddooyin kaloo badan oo degmooyinka kala duwan ee Galmudug la gaarsiiyo ayagana inay sidaasoo kale ay ka hergeliyaan meesha la yidhaahdo Galmudug ay ka hergeliyaan. Sidoo kale waxaan si gaara uga codsanaynaa bartamaha degmada Dhuusamareeb oo waddooyin waaweyn u baahan, xaqiiqdii baahi deg degana u qabta, in la soo dedejiyo barnaamijkii Sarab 2.
Cabdulahi Warsamrooble, warbaahinta qaranka.